على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، نبي الرحمة ورسول الهداية، أفضل من صلى وصام وتعبد لربه وقام وطاف ببيت الله الحرام، وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار، وعلى آله وصحبه ما ذكره الذاكرون الأبرار. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, galabta oo khamiisa 13-ka bisha Ramadaan 1443, kuna beegan 14-ka bisha afraad 2022-ka, waxaynu haddii Allaha weyne waaxidka ay uu qadaro ka fatwo dalban doonaa sheekheenna Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire ee su'aalo diiniya oo u badan mowsimkan aynu ku jirnay ee bisha Ramadaan. Ee su'aalahaas ayaynu insha Allahu sheekha weydiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Su'aalahan iska bilaabanaynaa. Su'aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh, haddii anoo sooman gaajo daran i qabato oo aan niyeysto in aan jebiyo, kadibna aan ka noqdo, soonkaygii muxuu noqonayaa?
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soomka arkaantiisa u culusi waa niyada iyo qofku inuu afxidhnaado waaga berigiisa ilaa gabalku ka dhacayo. Haddii qofku markaa inta uu sooman yahay maalinimada ee uu niyeysto inuu soonkii jabiyo, asaanu cunid iyo cabid iyo waxyaabihii soonka qofka ka afuri jiray uusan la imanin, sida madhabka Shaaficiga uu qabo, ee soonkiisa waa u jirayaa. Niyada hadduu ka noqdo markaa oo intaa uu u holladay cunid iyo cabidda iyo waxyaabaha afurinaya ee aanu ku dhiiran wax cunin wax cabin ee uu ka noqdo, insha Allah soonkiisa waa u jiraa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiika wajazaaka allaahu khayran. Su-aasha labaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, muddo dheer oo soon la igu lahaa oo aanan soomin, sidee u soo qallayn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka soonka lagu leeyahay ee garan waaya ee muddadu intay ahayd uu qiyaasaya, uu qadaraya. Marka wuxuu soo qallaynayaa soon uu is leeyahay uu u dhigmaa ee kii lagugu lahaa, mana joojinaya ilaa uu is yidhahdo alla ilahay haddaad iska dhammaysay tiradii lagugu lahaa. Marka jawaabtu wuu taqdiirinaya, uu qiyaasaya, qiyaas uu wafeeyey oo aanu joojin qallaha ilaa uu is yidhahdo alla ilahe ee soon iska dhammaysay wuu soomayaa. Saasaa insha Allahu tacaala uu kaga ansaxayaa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna Ilaahay kuma xilin waxaanay awoodin. Marka hadduu tiradii sugan garan waayo, tiro uu isdhahdo alla ilahe soonta inta lagu lahaa buu soomayaa, waana ka gudaysaa insha Allah. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiika wajazaaka allaahu khayran. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: Sheekh, daawada indhaha lagu shubo soonka ma jebinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawada lagu shubo indhaha culimmadu waa ku kala aragti duwan yihiin. Jumhuurulculamaa oo Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo keyrkoodba waxay mareen haddii qofku uu dhadhanka dawada ka helo dhuuntiisa iyo xagga hunguriga, hadduu dhadhankeeda ka helo waa jabaya, haddii kale jabi maayo. Laakiin madhabka Shaaficiga oo beledkan inta badan ee lagaga dhaqmo wuxuu qabaa in dawada indhuhu aanay saamayn ku lahayn ee soonka afurintiisa, xitaa haddii qofku dhadhankeeda uu ka helo ee hunguriga. Waxaanay uga qiyaas qaateen indhakuusha oo fuqahadu kaga hadleen ee haddee baydmahayo ee kutubtooda. Ee markaa haddii la raaco madhabkan Shaaficiga, ee qofkaa ee soonkiisii ma jabin, waana u jiraa, waayo dhuunta iyo indhuhu isuma leh ee manfad iyo dalool isuma laha. Hadduu xitaa dhadhankeeda ka helo dhuuntiisa, insha Allah soonkiisa waa u jiraa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiika wajazaaka allaahu khayran. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay: Sheekh, qofka gaboobay ee fidyada laga bixinayo waa qof nooceeya? Se fidyada laga bixinayo qaabkee ayaa loo bixinayaa?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim.
Qofka gaboobay ee fidya laga bixinaya waa qofka aan gabow dartii soonka ee awoodaynin wey. Haddii isagoo gaboobay awoodayo oo Ilaahay caafimaad siiyey iyo adkaysin oo awoodayo, waa soomaya. Laakiin qofka intuu gaboobay soomka awoodi waayey, wuxuu iska bixinayaa fidyo. Fidyada qiyaasteedu waa mud maalinkiiba. Mudkuna qiyaasta ugu yar ee lagu qadaray waa 510 garaam oo raashinka la isticmaalo ee hadda qaalib quutulbeledka ah, sida bariiskii wixii la halmaala. Haddii la wafeeyana ilaa 800 oo garaam baa la gaadhsiin karaa. Qofku ma israacinayaa 30-ka maalmood fidyadooda mise maalmaalin buu bixinayaa? Madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa in maalin kasta maalinteeda lagu bixiyo, laakiin mar haddaan daliil cad sheegaynin in qofku israaciyo oo 24 kiilo ama 25 kiilo ugu badnaan qiyaastii uu bixiyo oo raashin ah 30-ka maalmood fidyadooda, oo marka bishu bilato bixiyo ama markay dhammaanayso bixiyo ama xataa dib ka qalleeyo, insha Allahu wax ba'siya ma leh. Markaa qofka gaboobay oo qofka aan awoodaynin soonka ee aan soomi karin, fidyada laga bixinayana waa noocaynu tilmaannay. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiika wajazaaka allaahu khayran. Saa'ilka shanaad waa qof dumara, waxay leedahay: Sheekh, haweeneyda uurka leh maqalaa laga rabaa mise fidyo ayaa laga rabaa?
Way, bismi illahi raxmaan raxiim. Haweeneyda uurka leh hadday nafteeda iyo ilmaheeda u baqdo, waxaa laga doonayaa inay qallayso ayaamihii intay iska afurto, inay dib ka qallayso maalmihii maalmo la mida ay afurnayd, ee fidyana bixiso. Waa sida jumhuur culamaa ay qabaan. Fidyo inay bixiso waa hadday u baqdo nafteeda iyo ilmaheeda. Hadday nafta keliya u baqdana, waxay culimmadu leeyihiin waxaa lagu leeyahay qallihii oo keliya, fidyo laguma laha. Sida jumhuur culamaa ay qabaan oo Shaaficidu ka mid yihiin waa sidaa. Culimo kale oo yidhi qalle mooye fidyo laguma lihina waaba jiraan, laakiin jumhuur culamaa waxay qabaan haddii nafteeda u baqdo, ilmahana u baqdo, in lagu leeyahay qallihii iyo fidyo ee taa haddaynu tilmaamaynay la mid ah oo mud ama 600 oo garaam qiyaastii ilaa 800 oo garaam ugu badnaan oo raashina inay bixinayso maalinkii. Hadday nafteeda keliya u baqdana lagu leeyahay qalle keliya, aan fidyo lagu lahayn. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiika wajazaaka allaahu khayran. Saa'ilka lixaad waa isla qof dumara, iyana waxay leedahay: Sheekh, haddii aan soomo maalinka aakhirkeedana dhiiggii caadadu iga yimaado, soonkaygii ma burayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomku saynu hadda tilmaamaynay waa in qofka muslimka xidhnaado waaga berigiisa ilaa gabalka dhacayo. Haddii markaa gabadhii muslimadda ahayd iyadoo daahira soonto oo maalinka dhexdiisa, ilaahumay saacadda u dambaysa ahaato, ee dhiiggii xaydku ku yimaado, soonkoodii waa burayaa, soonkeedii waa burayaa. Waxaana lagu leeyahay inay dib ka soo qallayso, waayo qofka xaa'idada ah ama gabadha caadada lihi ma soomi karto, kamana ansaxayo. Marka mar hadday maalinka dhammaystirin oo dhiiggii kaga soo kadiyey, soonkeeda waa burayaa, waxaana lagu leeyahay inay soo qallayso. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiika wajazaaka allaahu khayran. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay: Shiikh, fidradan ururinaa, qof baana u wakiilanaa, qaab nooceeya buu u bixinayaa qofkaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sakaatulfidrida inta badan waxay culimmadu sheegaan in lagu bixiyo qofku beledka uu joogo, waa inuu ku bixiyo. Haddii ay joogaan masaakiin mudan oo baahan oo ahlu zakihii hadday joogaan meesha qofku uu joogo, waa inuu ku bixiyo. Laakiin haddii la helo beled ka baahi badan ama meesha uu joogo baahi badan aanay ka jirin, lase helo beled kale oo muslimiintu leeyihiin oo baahi badani taallo, waa la ogol yahay in cid la wakiisho oo markaa loo wakiisho fidradii, kadibna qofkii uu beledkaa kala geeyo. Qofkaa la wakiishay markaa see u bixinaya? Haddii loo dhiibay lacag caddaan ah oo dadkaa sakaatulfidriga bixiyey ay u niyoodeen inay sakadii qiimo ahaan ku bixiyaan oo qiimaheeda bixiyaan, Qofkaasi dee qiimihii buu bixinayaa oo gaadhsiinayaa ciddii markaasi loogu dhiibay. Haddiise ay raashin ahaan damcaan inay u bixiyaan oo lacag intay u dhiibaan yidhaahdaan raashinkii iibi, waa inuu raashinkii iibiyo. Waxaana dhacday in badan, sida hadda aynu waaqaca ku aragnay waddamada reer galbeedka iyo inuu kaga qaalisan yahay raashinku ee waddankeenu joogno. Dabeedna qofkii loo soo dhiibo lacag lase doonaya inuu ku iibiyo raashin, raashinkii markii intii lagu lahaa qofka muslimkee lagu lahaa sakaatulfitri ahaan ee uu iibiyo in lacag ka soo hadho, muxuu yeelayaa? Lacagtaana waa u sadaqadaynaya, lacagtaasna wuu u sadaqadaynayaa. Marka laysku xooriyo sakaatulfitriga ma raashin baa loo bixinaya mise lacag baa loo bixinaya, sida saxda ah ee jumhuur culamaa ay qabaan waa in loo bixiyo raashinnimo. Haddiise ciddaa soo bixisay ay lacagnimo u niyootay, oo madaahibta qaar say qabaan, xanafiyada iyo culimmada qaarkood ay qabaan, ay lacagnimo u niyoodeen in loo bixiyo, saa ku bixiyeen, lacagnimadii uu ku bixinayaa. Marka wakiilku waa mu'taman, hadba sida loo wakiishay buu u gudanayaa waajibka sakaatulfitriga. Masalada ah in raashin lagu bixiyo in lacag lagu bixiyana waa masale khilaafiya, laakiin sida saxda ee jumhuur culamaa ay qabaan ee hadiga nebiga waafaqsani sal alla alay wasalam waa in raashinnimo loo bixiyo. Haddiise ay fiqiga culimmada qaar u qaadato in lacagnimo loo bixin karayo oo dadkii markaa sakada bixinayey ay saa kula ballamaan, wakiilka sidii buu ku bixinaya. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiika wajazaaka allaahu khayran. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay: Sheekh, qofka xaaskiisa taataabta oo aan u galmoon, biyihii shahwaduna sidaa kaga yimaadaan, soonkii ma ka buraya?
Bismi illahi araxmaan raxiim. Waxyaabaha xaaraanta ah ee waxaa ka mid ah qofku markuu soomaya xaaskiisa inuu u galmoodo, waana shayga ee ugu culus ee soonka jebiya ee kafaara gud aada culusna sharcigu ka ratibay. Taataabashada lafteeda waxay u tahay muqadimaad iyo hordhac ee galmadii iyo jimaacii. Marka qofka aan naftiisa hanan karin ee inuu haweenka u dhowaado ee la dooni maayo, uusan u dhowaanin haweenkii haddaan naftiisa celin karin. Haddii laakiin naftiisa uu celin karin, sida Caaisha tilmaamaysa, Nabi sal alla alay wasalam kaana yubaashir wahuwa saa'im wa kaana amlakakum liirbi. Nebigu sal ly sl isagoo oo sooman buu xaaskiisa taataaban jiray, laakiin wuu iska adkaa nebigu sal ly wasalam. Marka qofkii aan iska adkayn inuu xaaska u dhowaado la dooni maayo. Haddiise ay dhacdo inuu taataabto oo biyo ka yimaadaan, soonkiisi waa buraya, soonkiisi waa burayaan. Waxay culimmadu ee u daliishadaan xadiiskii saxiixa nebi sal sl laga wariyey, ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bihi, yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ilaahay jalla wacala wuxuu xadiis alqudsi ku leeyahay: soomka mooye acmaasha kale insaanku isaga iska leh, soomkase anaa leh oo ka abaalmarinaya. Waxaa looga abaalmarinaya wuxuu uga tegayaa cuntadiisa iyo cabiddiisa iyo shahwadiisii oo ah rabitaankii xaaskiisa, intaba dartii uga tegaya. Marka shahwadu waa shay ka caamsan ee jimaaca, oo rabitaanka dumarku dee galmadana waa noqonaya, taataabashadana waa noqonaya. Marka qofkii ka tegi waaye ee sidaa biyo kaga yimaadaan, khilaaf la'aan culimmadu iyagoo isku waafaqsan waxay leeyihin qofkaas soonkiisii wuu burayaa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiika wajazaaka allaahu khayra. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay: Sheekh, qof daawo u socoto oo dhakhtarkii ku yidhi daawada haddaad kala jarto xanuunkii halkiibuu ka bilaabmanayaa, dawaduna tahay saddexda waqtiba, cudurdaar ma yeelanayaa?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka muslimka ah ee buka, haddii dhakhtarku go'aamiyo ee inaanu soomi karin, soomi maayo, dib buu ka qallaynaya haddii la filaya inuu ka bogsado. Haddaan la filay inuu bogsadana, fidyuu iska bixinaya. Masalada ah qofkii markaa dawadii inay kaga beegantay xilligii maalinka Ramadaan ee qofku soomanaa, haddii dhakhaatiirtu yidhaahdaan xanuunkani ama wuu kordhayaa ama ka bogsan maysa haddaad daawada xilligeeda ku qaadan weydo, qofka muslimkaahi waa afuraya. Hadduu bogsadana wuu qallaynaya, hadduu bogsan waayana fidyuu bixinayaa. Marka qofkaas lagula teliyey ee dhakhtarku kula teliyey inuu dawada qaato, xilliyada ku qaato, la sooman yahay, haddii aanu qaadayn xanuunkii aanu ka bogsanin ama uu ziyaadayo, waa iska afurayaa, dibna waa ka qallaynayaa haddii xanuunkiisu bogsi leeyahay.
Haddii kalena waxay noqonaysaa inuu fidyo bixiyo. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiika wajazaaka allaahu khayra. Saa'ilka 10aad wuxuu leeyahay: Sheekh, dadka qaar waxay ciyaaraan bisha Ramadaan ciyaaro kala duwan sida laandhuuda, shaxda, turubka, PlayStation. Dadkaa soonkoodu wax ma soo gaadhayaa?
Way, bismi illahi raxmaan raxiim. Ciyaarta waxyaabaha la tilmaamay, laadhuudu ka mid tahay oo jeska waxaa la yidhaha ka mid yahay, turubka, haddee beedmaayo, shaxda, waxyaabaha cusub ee hadda soo baxay, PlayStationka iyo waxaa la yidhahda wixii la halmaala, intaan soomka la gaadhin, culimmada islaamku iyo nusuusta sunnuhu asal ahaantooda xukun bay ka leeyihiin. Nebi sal alla alay wasalam xadiisuu warinaya Buriidata ibnu Xusayb oo ku sugan saxiix Muslimka, wuxuu leeyahy nebi sal alla alay wasalam: "Man laciba narda shiir fakaannamaa gamasa yadahu fii laxmi khinziirin wa damihi." Qofkii laadhuuda ciyaar, nardashiirku waa ama nardigu waa laadhuuda culimmadu yidhaahdeen, wuxuu ka dhigan yahay qofka bahashaa ciyaaraa nin hilib doofaar iyo dhiig doofaar faraha la galay. Riwaayad kale: "Faqad casa Allaha warasuulahu." Qofkaas wuxuu caasiyey Ilaahay rasuulkiisii buu caasiyey. Culimmada islaamku markaa jamhuurkoodu waxay qabaan cay iyo aflagaado iyo collaytan iyo waxyaabaha aanay abuurin shuruud badan bay u dhigaan. Markaynu u soo degno soomka iyo haddee ba idmahayo saameyn ma ku leeyahay ciyaaridda laadhuda iyo turubka iyo wixii la halmaala? Haddii aynu jumhuurka raacno, dee qofkaasi xaaraani dembi buu ku dhacay. Haddii kale oo aynu taa ka soo ka dhacan idhaahno haddaan lacag lagu qaadanaynin xaaraan maaha ee waa makruuh, qofkaasi dee wixii munaasibkaa wax ka duwan buu sameeyey. Bisha Ramadaanna waa bil barako badan, waqtigeedu barako badan yahay, oo qofka muslimka ah inuu waqtigiisa ku qaato qur-aan akhris iyo dikri alle iyo duco iyo camal saalixa la doonayo. Saacado la lumiyo oo lagu ciyaaro laadhuu ama lagu lumiyo turub iyo shax iyo wixii la halmaala Ramadaanku maaha. Waa mawsim khayr, la labanlaabo camalka saalixa ah, Ilaahay dembiga dhaafo, addoommaha naarta ka xoreeyo. Wax kastoo camal oo aad samaysaa yacnii ajri laalaaban uu leeyahay fara badan oo ka duwan bilaha kale. Marka qofka muslimka ahi xitaa haddaan lacag lagu kala helaynin oo aynu asnaamta iyo aslaamta oo ah laga faashado asnaamta, dhammaan waa qurun, camal shaydaani, ka fogaadaba Alla jala wacala uu leeyahay. Halkaa culimmadu waxay idhaahdeen maysirkii waxaa lagu lamaaniyey khamrigii, yacni ilaa xadka uu gaarsiisan yahay bay ku tusinaysaa dembi uu yahay. Marka in laga fogaada la doonayaa, waqtigan laga faaidaysto bisha Ramadaan, Ilahayda camal saalix loogu dhowaado. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiika wajazaaka allaahu khayra. Saa'ilka 11aad wuxuu leeyahay: Sheekh, fidyada iyo sakaatulfidrigaba lacag ma lagu bixin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masalada ah fidyada waynu ka hadalnay, waa raashin baynu nidhi. Sakaatulfidriguna waa la mid marka la qaato qowlka ugu saxsan ee labada qowl culimmadu ka leeyihiin, jumhuur ahlicilmi ay qabaan. Sababtu waxaa weeye xilligii Nebi sal alla alay wasalam ee lacagi waa taallay. Nebigu sal lla alay slam farad rasul sal lla alay slam zakaata alfitri saacan min tamr aw saacan min aqit aw saacan min shaciirin aw saacan min zabiib. Nebigu sal alla alay wasalam saac ama suus ee timir iyo caano la fadhiisiiyey iyo heed iyo zabiib iyo waxyaabahaas nabigu farad yeelay. Lacagi waa taal, lacag ma farad yeelin. Markaa sakaatulfitrigu inay raashinta.